Maanta hay'adda shaqaalaha dowladda waxay halkan ka shaacinaysaa wargelintii u dambeysay ee ku socota shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan lagu bilaabi doono tirinta, tayeynta iyo dhiirigelinta kala duwan ee tirakoobka kasoo bixi doona. Adeega shaqaale, si aynu u bilowno tirakoobkii ay ku xigaysa tayeynta shaqaalaha dowladdu, shuruudda koowaad ee qofka shaqaalaha laga eegayo waxa weeye inuu leeyahay kaarkii muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaarkaasi waa ka keliya ee sugi doona inaad tahay qofkii magacan iska lahaa. Haddaba si aad kaarkaa u hesho, shaqadan oo ka bilaabi doonta wejigeeda koobaadi xarumaha wasaaradaha ee ku sugan Hargeysa, waxaa lagaa doonayaa haddii aad leedahayna inaad degdeg ugu gudbiso xafiiska xuduudda shaqaalaha ama human resource-kaaga. Haddii aanad lahayn, waxaa lagaa doonaya inaad imika isku diiwaangeliso. Taasi oo keliya waxay caddeyn kartaa qofka magacan iskale inaad tahay. Hadda ogow, adigoo wargelintani ku soo gaadhay, weliba bilaash lagugu daabacayo kaarkaagii muwaadinimada, haddii aad qaadan weydo, annaga waxay noo qoran tahay qofaan magaca iska lahayn oo magac qof kala doonaya inuu ku aadeysto ama ku shaqaysto. Annaguna uma tixgelin doono inaad tahay qofkii shaqaalaha baalkaa iska lahaa. Waxaan u qormi doonaa ama u aqoonsan doonaa caadilaan xilligaa diyaarkan. Marba gobolka aanu galayno baan ogeysiiska ka horreysiin doonaa. Iminkana ogeysiiskani wuxuu ku wajahan yahay shaqaalaha xarumaha Hargeysa ku sugan. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.